Kuwiine, codka aniga kaligay miyaa? Codka waa halaysan, dadka dhan way sheegayaan. Qadka waa adeer Daahir dhankiisa, aniga see la ii maqlaa? Dhanka adeer Daahir waa markaas.
Anina codkayga ma la maqlaa?
Haa, okay, hataa hadda adeera muud galano.
Daahir muudow galay, sugoo ku dhahay, sugoo ku dhahay, waxbuu baaraya.
Haa. Wallaahi.
Codkaa dhankana miya?
Ani waxaa u malaynaa wiilka waaye bluetoothka iska dami. I think bluetoothka u gaariga bluetoothka iska bixi.
May, gaariga bluetoothka ma daarno.
Codkaa soo lalaabanayo.
Muud galba.
Okay, waa degaa, waa soo koraa.
Asagaa telefoon soo gala umalayna, telefoon soo
Haye haye, deg soo laabo, professor habar.
Telefoonka soo galay waay umalayna.
Ha, telefoon ay soo gal.
Way hadda anaa dejiyey.
Maanta dhan adeer Daahira xukumaya, ka waranaya.
Hadda wax soo qor, professoro. Naseexa kiiskaana idinka horeeya, kadib aa idin soo gelina insha Allah, kan ha dhamaado. Wax soo qor.
Aawo degan, qof dhan oo gaari cad hadiyad loogu keenay, problemkas dhankiisa gabadh.
Ninka lacaga lagu oga baawur cad, baawurna waa laga dhacay. Lacag 20 iyo dhowr kun oo doolarna waa laga dhacay.
Inuu Dumarkeena waa balaayo aan laga maarmin, Ilaahay noo xafido.
Professoro, wax soo qor haddaa joogtid, ila fiiriya.
Balaayo loo baahan yahay waa.
Gaariga ka hor qorshaha inuu socdo ma laga yaabaa kashayo?
Naagtan ninka way dishay, lacagtina way ka dhacday, hal sanana koomuu ku jiray.
Ma aba asagana wuxuu ku qaldanaa qof
Sambuuseeba gadaysa, ilaahay baaba nimco siiyo.
Askari wuxuu ku maya abaayo soy ninka wuxuu ku qaldanaa gabar sambuus duwayso gaari cad u keenay, caqli meexas waa
Maba la helo buu ku yiri, mawaada maqlaynin sida
Gaari Audi iyo Kenya $10,000.
Because qofna ma aaminaan, ma ogtahay, gabdhaha daruufaysan oo Ganacsan.
10,000.
Yani qof dhan iimaankeeda iskalo iimaanku ha ka siyaal mar fad.
Nin ma aaminaan. Wiilku waa kusoo qaban lahaa booska wiilka oo kiiska iska igu qaado.
Wallahi degan gabar yar sambuuskeeda iska bilbilaysato oo gaari u gado.
Hadda Turkiga joogtaa, gaarin ma maxaa rabtaa?
Hadda anoo Turki joogo, fiiri, anoo Turki joogo degan daa elkatar iiga doowaalaha. Bal anoo Turki iska joogo noloshaan ku qanacsan, helicopter diliigada waxaa malaynaya dadka dhan ku kaadi lahaa.
Malma aragti.
Qof dhan oo iimaankeeda iska qab sambuuskeeda iska oo inta baxay oo gaari cad u keenay.
Jacayla indhaha isru yiri miskiinka. Ani waxaas dhan kama nixina, waxaan ka naxay ninka ha ka tagta ma xumee, laakiin inay rag inta usoo adeegsato
Fiiri qalbiyey toddoba
ay disho toddoba xabo. Ninkan waxa waa adduunku waa ka taga, aakhiro kama dhiban mogido.
Maya, soy laakiin abay waxaa qalada xiriir markii la sameynaya in la iska waala maa dad masaakiin ah.
Hal su'aal qabaa: toddobadii xaboo lagu dhiftay wiilka wax muu dhibin miya?
Wiil jeeraa ku fadhiisto ku dhahan handicap noqdo, xaalad badan uu soo maray.
Koomuu ku jiraba one year koomuu ku jiray.
Sanad dhanoo out of service ahaa, wiil jeer uu kusoo fadhiistay, handicap uu noqdo deganay se wax kaa yihiin.
Bismillah, ilaa haddii laa dhinta marka lagu leeyahay saas waa wallaahi.
Alla dilaaba.
La dilaa dhinto waaye no.
May, laakiin waxaa qalada ma taqaannaa deganay gabar yar oo iska mareexaan oo sambuuskeeda iska dubato inuu gaari cad u gado.
Halo, waa ka baxa badaas.
Hadde huulkow.
Dejiistay, wax ma soo qabanaysid.
Hadde booska ninkii kiiska lahaaya la iska leh no, waa kana asagii hadda soo laabtay.
Qof bedel, mid bedel degan, xoogaa hoos noo fariisadayna.
Tahay hore lagu bedelaa GB eh.
Iska daa.
Aniga maya, daawa kaa codsaday GB iyo GB laan maahan meesha.
Degan bedel maxaa waaye degan Miya?
Mareexaan ku degan.
Deganay waraa degan maqle.
Waa kana suga, waa helay.
Degan maqashaa?
Qof kale.
Waa ku salaamayaa Agshay iyo Masar.
Hawrda.
Accepted ee professoro.
Hadda fiiri, anoo mursada oo caqligayga dhan maqaarku iga hadda diyaaradda ii gado waxaa maleeyahay waa waalaha markaa tuuraha maqaar la arki jira mogido.
Aniga
Fikirkayga caqligayga dhan maqaar u ahaa, maqaara ku jimaysnaa daa waash waa waalaha.
Aniga Murusade ayagaaba diyaaradaha sameeya, helicopterada.
Maanta waysaa kuu dhowrnay.
Mareexaankan iska soo daba dhacaya maxay yihiin laakiin kiisaskooda?
Welcome back, professor.
Fahmi lahay maalmahane.
Ama Kenya.
Soo maa ii tuuriyo goysi ninkan ma gabar mareexaana muxuu leeyahay macnaha?
Waaba la dilay afar nin oo doona inta usoo kaxaysta toddoba xabadood lagu furay.
Hal mar hulka anaa kuu sharaxaya hal mar Hulka hal mar dul maraa hulka maqlaya.
Kooma ku jira hal sano muu kooma ku jira.
Hadda wiilka markuu soo laabto codkiina waa soo laba laalaabana.
Ha habaroodaa baa ku maqlayaa, ku soco adigu.
Miyow.
Tuuriyo ninkan mudkaan gelinaa.
Baabuurka maa kuugu xiran, professoro?
Hal mar wiilka muud geliya ninkan.
Waxaa samaynaysaa internetka mid iska xir, banaanka kan isticmaalkan gudaha iska xir.
Hay, diyaar waa hal mar.
Haa, labada internet iska xir.
Hal mar muud geli, muud geli marka. Fiiri hulka waxaa dhacday.
Muudna ma saari karo, muudna ma saari karo.
Codka soo laalaabanayo weli.
Professor, waxaa sameynaya taleefonka dhan damiya soo daar. Taleefonka dhan soo dami, soo daar, qolka dhan ka bax.
Waxaan la yaabanahay sooy waxaan Abgaal ka jaraya maalinkii mareexaan intaa looga jaraa miyaa macnaha? Waa ogeed habeen dhaweyd 10 abgaala inaan soo garab fariisiyey. Professor oo khadkaa kaa xuna daawo ma hoosina aadi soo laabta.
Taleefonka dhan damiya soo daar ku dhan ku maqlayo.
Professor, hal mar
Maqlaysi telefoonka damaawo.
Fiiri hulka, arrinkan arrin easy waa mafad, waxay ka bilaabatay sheekadooda Facebook mafad.
Bare bay maqlaysaa iyo way Facebook bay ka bilaabatay.
Fiiri, gabadhii wiilka Gabadhii wiilka Facebook ay isku barteen, Facebook ay ka wada sheekaysteen, xabiibi qaaligaa bilaabatay. Ninkan markiisoo reer USA oo ahaa, USA inuu joogo uma sheegin gabadha. Wuxuu is dhahaa haddaa USA u sheegtid inay kala badataa macquula. Reer Kenya le ah oo dhahay, ayada Kenya joogtay. Ilaahay amarkiis daday oo howshooda ay soo dhamaanayso u sheegay reer USA inuu yahay, surprise-na uu u keenay marka mafahanta. Gabadhana asalkeeda waxay iska ahayd gabar yaroo laamiga iskaga gadato sambuus yar iska dubato, shaashaaxeeda qutliyomkeeda meesha iska hesha mafahanta. Gabadhii ma maqlay hulka? Gabadhii waalay gaari cadow kala jiidan u keenay, indhahu ka qabtay beeb hadda indhaha kala furo, indhaha kala furtay, mis gaari cadaa meesha taagan. Waa hadda qof boodha boodha iska raaci jira mafahanta. Waxaa macquul marka qaar boodh boodha inaysan raacin oo suuqa gidmin, sambuuska gidmina iska lugaysa mafahanta. Gabadhii marka maskax ka weynaa la saaray, waxaa la ninkan hadduuba gaaray heer oo barashadii koowaad iyo aragtidii koowaad iyo maalinku ku guursanayay oo gaari cad keenay, maxaa ku dhex jiri kara marka? Sawirkan hadda asaa kula jiro, baby u dhashay oo gacanta u ku haya, ayada niman kale u baaqaysa mafahant. Sawirkaaba hadlaayaba, sawirka dhawaaqaya mafahant.
Maxaa Kashayow, hadalka waxaa ku jiray $23,000 oo aan haystay. Lacagtina u dhintay, ma laga yaabaa ninkan in loo dilo?
Ami waa u wadaaba. Maya, sheekada annaga markaa Afrikaan nahay, xaaladeena xaalad iska tahay oo qof hadiid wax weyn noogu keeno, waxaas waxaa kasii dambeeya oo ognaa, xaqiiq waa taas. Marka $23,000 oo kaashan waa watay, gaari cadna hadiyad uga dhigay. Ilaahay markiis muddo yar isla noolaayeen, sanad camal aan malaynaa. Beebi yaray u dhashay, beebiga asoo gacanta ku haya maalinka laga takhalusa ninka maalinkaas waa marka beebigii farxaddii markuu banaanka usoo baxay, gaariga wax ka doonnaa oo dhan toddoba xabadood lagu dhuftay. Ninkan meyd ahaana looga tallaabsaday fahant. Sanad kumbuleed ah oo kooma ku jiray, wheelchair uu ku fadhiistay, handicap uu noqday. Sanadkii kadib wuxuu isku dayay naagti ma rabo, lacagti ma rabo, waxba ma rabo, beebigaygiina ogaadaan rabaa meeshuu jiro. Hadda waa la socotaa maana sheekada meeshaas noo maraysa, gaariga baleedkiisii.
Hadda marka asaga beebigii buu baafinayaa cunugiisii.
Baaritaankaa socda. Ha, marka naagta maba raadihayo ninka, naagta iyo maba haystaba mafad.
Okay, naagtu waa jifadee buu yidhi, maraxaanay ka tahay.
Weerdhac malaya.
Adkaantay. Asaguna yuu ahaa marka?
Sidan waxaa waaye garaa malaynaa sidan.
Garaa ah.
Quraanyow dha, quraanyow.
Quraanyow ah.
Quraanyow.
Gara ma aarsanayaa? Habeen dhaweyd baa gabar garaa oo mitreewgaa sharbaakaa suun la dhacay marka. Garow mar walba ma bahdilnaanaysaa in gabdhihiinniina suun lala dhaco Wiilashiinniina toddoba xabood shafka laga geliyo.
Hadda huulka gabadha waa inaa noo soo furtaa.
Magaca ma soo baxaayo, magaca ma soo baxaayo.
Haa, waa wax la waa qorshe lasoo degatee.
Magac ma soo, micnaha magac ma soo baxaayo oo Facebooka maxaa dhacay?
I don't know. Waa abaa la xiray, hawada laga saaray, la cunahay.
Maya, waxaa la rabaa magacii ku qoran inuu sheego. Magacii ku qoray Facebooka laga rabaa asaga aawyarkii.
Waa nambarkiisa waa kuusoo dir, wiilkaa ku qoran, bal koobi ku qaado.
Sawirka screenshotka ma ku jira miya magaca Facebooka?
Wiilkaa ku qoran waa codkaa ku gogo'ay.
Isaga soo hadaa artistiga ku jiray Nairobi
Taleefonka damiyaa iri, soo daaraa iri, codkiisa gogo'aya codkiisa.
Ah, isug marka haye. Almasug ninkan dhibaatooyina ku dhacday, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Horta haddaad naagtaasi cunugeedii aad keento, daayro gacanan kuu taagnay. Waxay Kenya keeni waayeen ba dad keentayba.
Anaa keenaya, anaga taqaanaa.
Keena, ani waa isku hubaa. Adardaar waa aaminsan keena.
Maxkamadda gacana u taagna marka. Keep going aan leenahay.
Haddan keenaa.
Naagta laba xabadood nin ku dhufatay la waayey iyo raggiiba.
Intaa igu qaadamaysa habeennimo aan keenaa.
Maxkamadda magaceeda mataqaana? Tuf iyo tacaala la dhahaa, tuf iyo tacaal, tuf iyo tacaal.
Adkaat. Hadda qoraalka la socda, wiilka qoraal uu soo qorayaa yaa dadka maamulka hayo la socda.
La dhahaa baalkii
Waqtiga carruurta ku jirnaa.
Badanaa jirta la dhahaa adeerdaarish, magaca loo bixiyey mogtin horta.
Aniga
Kaalay soo sooyey alaabtan dowladdu ma isku dayday intaan Daahir Calasow loo keenay? Dowladdu ma isku dayday ninka ma la raadiyay gabadha?
Gabadheedaaba loo soo xiraa buu leeyahay. Adeerkiina waa la waayey, gabadhiina waa la waayey iyo raggii dilka geystay.
Alloora hadday magxabadu keentay gabadhaas way tallaabsatay miyaa micnaheedu?
Waa tallaabsatay wallaahi.
Tagtayba.
Waaba tagtay. Midda kale adiga gabadhaa naga qabtay loo soo
Indhuhu dowladdu meelayna qabanaynin bay dul taaganta magxabadu yahay.
Wiilkoo Mareexaanka waa ka shakinay.
Maya, horta maya, waxaan dareemayaa horta Habar Gidirtu waa musiibo. Waxaan abgaalka ku dhignoo dhanba ayadiiba haddana gadaal kasii furfuraysa, laakiin dhib ma lahan, meelo kalaa la iskaga jarayaa.
Inay sam yihiin waad ogtahay umalaynayaa, kala saarin. Ha.
Hadda Garre ma asagunbaa dhiban, laakiin walaalay asagu wuxuu yahay Kenya gabadhii maalin
De Garre asagana hooyana ma haysan, aabana ma haysan. Gabadhuna se ugu sheekaysay hooyo aaba ma haysan. Aroos yaroo meher yaraa la dhigtay, gurigii u kireeyey. 40 bixii gabadhiisii aa lagu dila ninkan, ma fahantee? 1 sano iyo 40 beriyuu ku yiri. Sanadkaasi 9-ka bilood oo uurka ah, 10 bilood ee noqonaysa, soo maahan? Iyo labadii bilood oo alxamdi kama gaarnay wala daaliintii arooska lagu jiray. 40 bixii gabadhii buu baawuurna u keenay gifti ah. Sawirkaasaad ujeedidna la wada galay, asagana gabadhii ku mashquulsana, iyadana gacantii tumaysaa, way baaqaysaa. Siduu noogu filaaqeeya wiilka oo ah qorshihii la igu dilayay qabanqaabadiisii ku jirtaa, waxbay baaqaysaa. Dad badanaa meesha dhooban, ma aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Scarface waa ku arkaa waa ka dhacay.
Kadib waxay igu tiri uu yidhi cunugtaa meeshan caani iyo xafaayad baan kasoo gadanayna dukaankaana keen. Waa 6 saac oo habeennimo Kenya saacadeeda tahay. Saantia u deg uu yidhi, xabadaaba igu taalaba baabuurka, toddoba xabadoodba.
Inaad eray amu asagu baca khafiif isku xiray
Waxaa ba khafiifa, waaba sawiradii aan bahaynaa iyo cadeemankii.
Ee dowladda Kenyaaba daba gashay, waa loo sheegay
Dowladda gabadhiyaaba loo soo xiray, walaasheeda loo keenay.
Inayba dilka ka dambeeyeen, see cid loo tuhmi Teeda kale
Haa, tuun ma jirto. Waxaa waraaqadihii cadeemanka
Ciday ka tahayna ma yaqaanaa markaa asagu.
Maya.
Fiiri, haddii xataa gabadha moogtaa kuwiinaysa dembiga geysan ama aysan waxba ka ogeyn, gurigii kama guurteen, ninkii qaadi lahayd, isbitaalkii gey lahayd, ma carruurtaada aabahooda oo meydaha dhulka uga tegi lahayd? Maxaa ciddii kaba kiciyey? Marka waa kulug leedahay iyadu.
Uma imaanin isaga, hal sano koomo ku jiray, gurigii waa ka guurtay. Gurigii waxaan usoo laabtay yiri dad kaleba degan iyo addoonba, gabadhiina meel kuma sheego.
Hadda markaa asagu cunugtiisuu lu rabaa miyaa, mise haddii gabadhii la keeno magtiisi?
Gabadha haddii la qabana maya, iyada gabadha hadda ma rabiisu asaga sheegay, laakiin anagu waxaan leenahay sharcigay maraysaa gabadha laftirkeeda.
ayada in
Haa, qorshaha ku kaliftay 23,000 iyo baabuuraa ka maqan ninkaani, waa inay soo celisaa. Dilka raggii ka dambeeyena waa inay keentaa, lasoo xirxiraa. Haa.
Okay, soy soy, markaa naga harto garaa Kenya awood ku leh garaasaan ah. 4 habeen ka hor Soomaaliya waxaan kiisinta ku qaadaynay gabar gara ah oo nin mataqaanaaye aakhiro uu ka xiray uu suun la dhici jiro oo calaacalkiisa intaan ka shidayn gabadhii. Caawana soo nin garaa ma noo saarna miiskii, isla jifadii haddana soo kama cabanayaan. Marka gara waxba Kenya kama baahan bareerkan maantada. Hadda waxaan dhahaynaa hadda ka dambaysa waa biromagede.
Waa laguu jawaabayaayo Garre ina Kenya wax ka yihiin baa lagu Gamuudka gal, gal.
Garaada maxaa kaa galay macnaha? Waa dir garre.
Haa, anigu Garre waxba ma kala nihine. Garra haddaa aragtay jiistana waa aragtay kowdhe, waa guursan karaa walaal, caruur baan u dhali karaa, naag baan ahay, nin ma ihi, ha igu xisaabtamin. Haa, nin garaan guursan karaa, caruur garaan dhali karaa, anigana waxaan noqon karaa ayaa Mrs Garre, qabiilkayga dhanba garuu noqonaya. Anigu naag baan ahay moogti.
Taa markaan kaaga soo gudbo, niyahow, awood inaadan lahayn oo aad fulay tahay, afar nin baad hal wiil yar oo aad taad qabataana dhexda ka kala jebin kartaan baad qor u isticmaasheen. Fulaynimada hayrka idinka martay, toddoba xabadood baad ku dhufateen. Baahi baa idin geysay oo qaxooti baa ahaadeen oo Hawiya dhulka intuu idinka soo bursadayaa Kenya iyo Soomaali baadiyaheediiya ku kala yaacdeen, tusbax farkataa noqoteen. Baahidii kuu geysay inaad naf bilaadan aad dhaafsiisid, 23-kii kun oo hadda maskiinkaasi aad ka dhacdo ninkaagii ahaa meel kuma haysid, gabadhaadii aabaheed meel kuma haysid, oo ninkii kaa dhala gabadhaadi beri way ku weydiinaysaa, waxay ku leedahay aawe aabahey. Nin bay keensanaysaa, beri way weynaanaysaa ee aawa yaa bixinayo? Ninkuma mehersanta aabaheedoo nooloo 20 jira. Isbitaalka kumaada soo booqanin, baabuur yaroo niica waad ka qaadatay, tii adi ku siiyey iyo miduu asaga lahaba waa isku darsatay. Marka anigu waxaan u arkaa fulaynimo aad Garra ka baqaysaan. Haddaada Garra ka baqaynina face to face aa usoo hor istaagi laheedeen.
Awalna sambuus iyo
xabadna maada qaadateen. Marka waxaan leeyahay Garre gang, fooqal gang. Aniguba hadda Kenyana haddaa imaado Garaa madaxa saaranaya, guri garaan ku degayaa, anoo guri Sacad u jeedo iyo guri Hawiye baana haddana guri kara isku aaminaa inaan dego, aan isku aaminin guri Ogaadeen iyo guri Mareexaan iyo guri kaloo Daaroodba, laakiin Garre waa isku aaminaa. Ka waran seen ku yaala hadda? Marka adigu TikTok baa naf ka soo raadinaysaa, guri yaroo niicad ku xiran tahay, taleefon yaroo smart baa
Noloshaadaba Garra socdo maad arkinay.
Midda kale, adigu luuqadaadi luuqad Mareexaanba ma ahanba, luuqad waxaa leedahay Isaaq. Anigu adaaba kaa shaki inaad Mareexaan dhala tahay.
Akam, akam ma taqaanaa akam?
Faadimo feeraa soo dirso.
Akam soo soo.
Anaa kuu degaye.
Waa baranaya ninka guursanaya barayo.
Fire, fire.
Akam tansa dhe, tansa fanya maaha, tansa wey.
Antahay waa fiican le maho.
Xataa Garri luuqadiisa Anagaa naqaana xataa ka war.
War waa Leeyahay ninkaa shukaansanaya barayo haa.
Wiilka soo qaba kuweysa si anigu waa soo qaban la'ahayd.
Wiilka soo qabto.
Aawahe, wax muu soo qorayaa?
Wiilka soo qabta waxay u leeyihiin marka.
Aawahe wiilkiihe, wax soo qor ku dheh.
Maxaa ku qornay?
Profesora ugu qorna, professor. Waa kana Seven uu soo qora, waa kan, waa helay.
Gastiga kuma jira.
Yes, isir gastiga ma yaqaana noo miskiinka.
Ah.
Anna maanta dhan waa raadin, waa soo qabaa laleeyahay.
Hadda haa, nin Garaa waa u baahanahay.
Booskan Faadimo soo saar hal mar, yaa mashquul inaan galaa soo siiyo.
Mareexaankan Garow Habar Gidiraa meel idinka saaray.
Akshay Faadimo soo qabta hal mar, mashquul inaan galaa.
May maqashaa Garow? Professor, may maqashaa?
Sugaya.
Haa, waa ku maqlaa.
Awow, kaamirada furo kow dheh. Hadda Mareexaan, beesha Mareexaan.
Waxaan kaa rabaa marka hore gabadha waa ku soo helaya, laakiin waxaan kaa rabaa, Allahu mustacaan, waxaan kaa rabaa Facebooka magacay kusoo geli sheeg.
Facebook screenshot haddaan ka qaado luuqa kuu soo dirane.
Waa diyaar. Hay u qor nambarkiisa oo kuusoo dir, wiilkaa ku qoran Daahirow. Koobi ku qaada, hay u qor Daahira, hay kuusoo qoraa, WhatsAppkiisa ugu dir.
Haye, diyaar waa. Ileen wax walba meeshaas waa ka tusi karaa, messageka, wax isla sheekaysanyo, conversation, wax dhan.
Daahir Calasow, Mareexaan gabadhu cidda ka timi ii sheegi kartaa? Anigu waa kula raadinaya.
Ma yaqaana ninkan, waa sujuu, isagaaba qabiilkii aftiris.
Aabaheed waxeedaas reer magaceeda saddexaad ma yaqaana?
Agoon iyo rajaya aan ahay bay ugu sheekaysay, mid adeerkiisa ku meheriyo gabadha bixiye.
Okay, magacuu ku mehersada maxay ahayd oo gabadha magaciisa?
Waa lagu sheegi karaa magaciisa.
Yiri waa qabarto.
Salma Maxamed.
Professor, magaca saddexaad muxuu ahaa?
Salma Maxamed Omar.
Salma Maxamed Cumar.
Haa.
Wax kaloo faahfaahinaya ma taqaana soomaa meesha meeshay degaan u lahayd.
Waa la helayaa baabuurka u gaday magaceedii baa ku qoran oo Kenya waa laga soo helaya oo way ku diiwaan gashan.
Wallaahi meelay kasoo jeedo Waxaan kala aqaan malaan saaxiibow.
Iyo kibaandhadeedii.
Ileen anibo teeda haddaa liidho maanta aftirso, wallahi meeshan ku aftirsado ma aqaani, intaas waa ka ahayn.
Adkaatay. Dadkan Kenya ku nool sujuu bilaash looma oran. Magaca sujuu bilaash ma wataan. Waa maba naqaanaa la yidhaah.
Facebook magacay kusoo geli sheeg.
Facebook hadda moogta magacay kusoo mari jirta like Dolin miya waxaas camal aa ugu qori jiray, laakiin ani maxaan ka dhigay my wife aan ku qortay, ma fahanta?
Ah.
Inaa hadda gudaha galo oo magaceeda screenshot ka qaado kuu soo diro ma ogiye, laakiin my wife aa ku qoran, ani magacaas aan ku qortay.
Daahiro, magacaas u qoray anaa ku hayla Facebook ii kaadi, anaa ku qoraya hadda gelinaya, sug.
Bilanaa hayso screenshot, bilanaa hayso.
Intee joogtaa hadda? Wiilka intuu joogaa weydiiye.
Hadda ani Maraykanaa joogaa ba.
Soo baasaboorka lagaama dhicin, see ku tagtay? Ma safaaraddaa la xiriirtay?
Safaaraddaa la xiriira, haa. Password numberka haddaa taqaani, serial numberka moogta uu fudud yahay, waa lagu soo celinaa.
Haa, maya, waa lagu soo celinaa, waa ogaa.